Si loo qubaysto wayo qubayska waajibka. Intaas ayaad ku qabtaa qubayskii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, meel kastaad joogtaan ba Allah idan xafido. Ku soo dhowaada muuqaalkan. Walaalo badan oo muuqaalkan iga codsaday dartiis iyo baahi aanu qabno darteed baan rabaa inaan si practical ah oo macnaha muuqaal ah oo aad arkaysaan aan idinkula wadaago qubayska. Qubayska waajibka baan ka hadlaynaa. Qof walba waa qubaystaa, sibuu u qubaystaa, laakiin qof walba waxaa la rabaa qubayska waajibka markuu joogo inuu ogaado qubayskan mid Ilaahay loogu dhowaada yahay. Saa darteed salaada, weesada iyo axkaamta kale sida ay shuruudo iyo arkaan u leeyihiin ayaa qubayska waajibkaana arkaan u leeyahay. Qubayskii Rasuulka Ilaahay baan samaynayna calayhi salaatu wasalaam iyo qubayska waxa kaaga gudaya waajibka qofka janaabo qaba ama qasli ka qubaysanaya inay xaaskiis ama qofku si kale asaga naftiisa ugu yaacay ama yacni riyo oo kale, haweeney xaydka, waxoo dhan macnaha qubayska waajibka. Qubayska waajibka laba shardi buu leeyahay asal ahaan: inaad niyeysatid oo inaad Ilaahay ugu dhowaanaysid qubayskan aad niyeysatid, iyo jirka dhammaan inaad gaarsiisid biyaha. Labadaasaa u shardiya. Biyahana iska fiirisid oo biyo nadiifa yihiin dabcan, dhadhankooda iyo midabkooda iyo maaragtay saddexda macnaha arkaana in laga fiiriyo biyaha, midabka iyo dhadhanka biyaha, dhadhan ahaan, midab ahaan biyihii rasmiga ay yihiin, ilaa marka laga reebo badda mooyaane. Badda waa dhanaan ayadu. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi waa bannaan tahay, macnaha biyaha markii laga warramayo. Marka waxaan rabnaa inaan qubayska si practical u samayno insha Allahu tacaala. Nala socda, Allah idin xafido. Waxaan jeclaysay qof walba inuu yacni ka faa'iidaysto, walaalaha kalena la wadaaga. Awalan, marka hore sida Rasuulka Ilaahi u weysaysan jiray. Asal waxaan dhahnay biyaha inaad jirkaada ku cambisho. Xataa meel qofku intuu niyeysto asagoo janaabo qabo inuu bad galo ama meel baraaga u galo, dhex quuso, kasoo dhex baxo, waa diyaarsan yahay. Laakiin sida dhammayska taa waa waxa kaa gudaya, laakiin dhammaystirka baan ka hadlaynaa, sida Rasuulka u qubaysan jiray, qubayskii oo wata macnaha sunnooyinkiisa wixiis oo dhan. Laakiin markuu kaa gudaya labada shardi horaan sheegnay, niyadda iyo biyaha inaad jirka wada gaarsiisid. Marka ay timaado qubayska Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markuu qubaysan jiray waxaa laga wariyey inuu weyse qaadan jiray. Awalan, marka hore markaad inay xaaskii isu tagaa, macnaha ay qofka qasli qabo, wuu kaadinaa qofku si wixii usoo dhammaystirmaan wixii ku haray. Kadib waa istijoonayaa. Kadib intuusan qubayska aadin weesuu samaynayaa. Weesada laba sibaa u samayn kartaa: inta inaa xubnaha hore oo dhan dhaqdid marka lugaha laga reebo, kolkaa qubaysatid kadib aad lugaha dhammaystirtid, iyo inaa hal mar weysada saa u weyse qaadatid, salaada u weyse qaadatid, kadibna qubaysatid, iyo inaad qubaysatid oo weysada dambaysaysid. Intaba waa leedahay. Laakiin weysada Rasuulka Ilahi waxaa la sheegay in laga soo ka soo hormarin jiray. Waa kana markaad soo istijootay oo aad soo dhaqday xubnihii xubinka taranka ama macnaha aad soo istijootay, qacmahaad dhaqaysaa, weysada caadigaa taqaanaan. Waxaad ka qubaysanaysaa janaabo ama xayd iyo wixii la midka. Anaa qubays waajiba samaynaya, xadadkii weynaa iska kor qaadaysaa. Intaas markaad maraysid adaa leh inaad lugaha dhaqdid iyo inaad qubayska markaa qubaysanaysa aad la dhaqdid, intaba waa leedahay. Waa dhammaystiraynaa marka annaga. Sidaas ayaynu ku dahaaro qabnaa, dahaaro nus ah. Qubayskaan dhamaystirayna marka insha Allah. Weysada markaad soo qaadatay oo aad soo istijootay oo aad soo dhammaysatay hawshaas, qubayskaad gelaysaa. Waxaana niyeysan tahay inaad qubayska Ilaahay ugu dhowaanaysa. Niyaddu waa muhiim, jirkanana biyaha wada gaarsiisid insha Allah. Qubayskii baaynu dhammaystiraynaa.
Ama qubayskii baanu gelaynaa. Si loo qubaysto wayo qubayska waajibka. Qubayska markaad bilaabaysid, asal ahaan sida fiican, macnaha sunnooyinkiisan ka hadlaynaa, xagga midig baa ka bilaabaysa, dhinaca midig. Maara bismillahi raxmaan. Qubayskii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baan idin samaynayna. Waa niyeysatay, dhinaca midig baa ka dhaqaysa, dhinaca midig intii aad gacanta gaarsiin kartid waa gaarsiinaysaa. Dhinaca midig markaa ka bilowdid, haddana dhinaca bidix, dhinaca bidix baa biyaha gaarsiinaysaa. La soco. Dhinaca bidix markaad gelisid madaxa, haddaad rabtid madaxa marka hore saddex sacab ama saddex aa ku qoynaysaa intaada bilaabin. Markaa ku qoysid kadib biyaha dhex istaagaysa, markaasaa meel kasta biyaha gaarsiinaysa dhinaca walba. Kadib waad dhammaystiraysaa jirkaada intii suurtagala, meelaha laabatooyinka, kilkilaha. Ilaahay hadduu nimcooyin badan ku siiyo, daaqadaha ay iska baxeen, laabatooyinka gelgeli, meelaha kale waad dhammaystirtaa. Markaas saasaad ku dhammaystiran tahayoo qubayskii rasuulku ku qabtaa sala Allahu calayhi wasalam aad uga dayat. Su'aal baa imaan karta. Su'aashaas waxa weeye, haweenayda timaheeda xiran maxay samaynaysaa? Timaha laaziman may furfuraysaa? Culimmada qaara waxay kala geeyaan ayaa xadiis daliilsanaya, markay caadada ka qubaysanayso way furfuraysaa, markay janaabada ka qubaysanaysana yacni waa timaha way qoyn bas, laanna rasuulka Ilaahay baa yidhi taxta kulli shacratin janaaba, tin kasta salkeed janaaba ku jirta. Marka biyaha wayna wada gaarsiisaa. Marka haddaa furfuri kartid way kuu fududahayna, okay. Haddii kalena madaxa biyaha ku qoobas, shardi maa marka inaad furfurtid, gaar ahaan xilliga ay xayd ka qubaysanaysa haweeneyda. Intaas ayaad ku qabtaa qubayskii. Waxaanu sheegnay in aad markaad qubayska waajib qubaysanaysid sida aad istujoonaysid sida sunnada, kadib aad weyse qaadanaysid. Markaa weyse qaadatid aad madaxaada qoynaysid, saddex sacaba biyaha ku qoynaysid, kadibna biyaha ku mayraysid dhinaca midig, kadibna dhinaca bidix, kadibna jirka inta sii hartay aad biyaha kusii dhammaystiraysid. Haweeney hadday timaaddo, timaheeda sida fiican way furfuraysaa, kadib way dhaqaysaa. Laakiin haddaysan awoodin, timihii tiro badan yihiin, hadday timahooda iska yaryihiin sidaanoo kale oo nimcadan Ilaahay siiyey, hadda waa iska quuqaynaysaa, taa dhib ma lahanba. Laakiin mid timo badanoo xiran hadday jiraan, timihii way furin, kadib waa qoyn, gaar ahaan markay timaada caadada. Laakiin janaabada waxaa laga yaabaa habeen kasta inay janaabo ama usbuuci laba jeer ama saddex jeer noqoto, marka furfuritaankaa dhib ay noqoto. Marka way iska iyagoo xirxiran bay kor ka qoynaysaa oo ay gacanta marmarinaysaa insha Allah. Intaas uga gudaysaa, sidaas ayaad kuwii qabtaa kuna dhammaystirantay, maasha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Tijaabadan yar inaad iga aqbali doontaan waan rajaynayaa. Iska macmalaysanba waxaan jeclaystay si baratiga inaan idinkaga dhaadhiciyo qubayska insha Allahu tacaala. Khayr baan idiin rajaynaya, wabilaahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.